Si loo xaqiijiyo kobcinta iyo kor u qaadida dhaqaalaha dalka, waxaa lagama maarmaan ah ka faa'iideysiga kheyraadka dalka ee ugu horeeya kalluunku. Ka faa'iideysiga kheyraadka dalka ee kalluunku ka midka yahay oo u horseedi kara bulshada shaqo abuuris muwaadin kasta, islamarkaana faa'iido u leh caafimaadka jidhka iyo maskaxda. Muwaadin, ka faa'iideyso kheyraadka dalka.
Kalluunka 6 bilood waa lasoo guraa, 6 biloodna waa la waaya. 6-daa bilood kalluunka lasoo guro haddii la kaydiyo oo meel kayda loo helo, lixda dambaa la cunaya. Storage haddii la helo, kalluunku runtii waanu jabi lahaa, oo waxa weeye dee aad iyo aad buu jabi lahaayo. Marka la xareeyo ee aad loo xareeyo, dee waxa weeye kalluunka magaaladun baa lagu sii dayn lahaa, oo xilliyadan uu yar yahay baa la isticmaali lahaa. Marka iyadana waxaanu leenahay wasaaraddu waa in ay wacyigelino badan samaysaa, storage-yada iyo saribadaha waana ka qayb qaadataa, oo dadka wixii ay ka caawin kartaba ay ka caawisaa. Taasaan iyadana odhan lahaa. Kalluunka xilliyada la waayo, bishan iminka labaad aan ku jiro ayaaba horraanteedii bilaabmaysaa. Marka waxaa la odhan karaa saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, toddobaad, horta shantaa bilood waa la hubaa kalluunku aad buu u yaraadaa xilliyadaa weeye. Xilliyada uu badan yahayna waa bilaha ka horreeya, oo bilahaasa la doonaya kalluunka marka la qabto in la xareeyo, oo waxa weeye containero waaweyn loo sameeyo oo storage.
Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Horumarinta Xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaduna fariin wacyigelin isugu jirta iyo ahmiyadda uu leeyahay kalluunku halkaasi bulshada kala wadaagtay.
Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Horumarinta Xeebuhu oo ka duuleysa waajibaadka ka saaran dhiirigelinta muwaadiniinta, waxay idiin soo jeedinaysaa kor u qaadidda isticmaalka kalluunka, waxaana ay wasaaraddu diyaar u tahay dhiirigelinta kalluumaysatada. Sidaa darteed waxaan rajeynayaa in ay bulshada Somaliland noqoto mid ka faa'iidaysata. Waxa waajib ah in aynu kordhino isticmaalka kalluunka iyo wax soo saarka dalkeena.
Waxaa fariintan iska kaashaday Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Horumarinta Xeebaha iyo sidoo kale Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta. Khaasatan fariintan waxaa idiin soo saartay waaxda wacyigelinta.